Meelaha laisku haysto waxaa ka mid ah Badme oo Etoobiya, Eritrea ay soo gashay. Eritreanku dad qosla maahan. Waxay soo gashay gudaha Etoobiya, ay soo gashay international meesha la yaqaano. Waxaa kamid ah Zalambasa, waxaa kamid ah Buro meel la yiraahdo oo Eritrea, Djibouti iyo Ethiopia triangle-ka meel kale strategicna way soo gashay. Labada nin waxaana isku dhufanayaan waa wax ayaga dantood u ah. Ninkana Oromuma waxa la yidhahdo wadaa in Oromo Etoobiya u dulmiyo dadka dhan buu rabaa, oo ay helaan bad, ay helaan boqortooyo Oromo la soo celiyo, kuwan uu ka takhaluso Amxaarada iyo Tigreega, 100 sana dib u dhacaan. Ninkaasna wuxuu leeyahay by any price. Marka labaduba way ogyihiin waa maslaxad laba nin qowmiyadooda u daneynaya, waa Tigrenya iyo Oromuma. Oromumana uma wada daneynaya dadka, waa reer Walaga. Xataa Oromada aan walaalahanay oo Baali iyo Hararga degan oo la isku dhaqannahay oo de ka ay wiil iyo abtigii Soomaalidu yihiin oo asal ahaan isdhex galaan, waxba uma ogolo isagu. Horta arrintan Etoobiya iyo Eritrea waxay kala go-een 93-dii. Waxba nagamayna dambeenin oo ayagu 91-dii waa tii dee Milis Mengistu meesha uu ka baxay. Waxay ka qayb qaateen Soomaaliya inay burburto. Ayagana dulmigii waa tan uu ku yimid. Waxay burburiyeen Soomaaliya oo ay u qaybiyeen maamullo soo kala horjeeda, federaal aan la taaban karin. Waxay hadda ayada dhib ku noqotay caqabad oo de Ilaahay waa caadil oo waad aragtiin ayagii baa hadda kala socda jaarkanaga. Waxaa marka jira arrinta uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda waa xaqiiqo weyn. Etoobiya ayaa waxay ka Eritrea ayaa waxay ka haystaa Etoobiya saddex goobood oo strategic. Waxaa kaloo markii taa markii laga tago, markii dagaalkii TPLF iyo dowladdu ay dagaalamaysay, agaasime, waxaa jirtay in waqooyiga Tigree dhan ay ciidamada ay yimaadeen Eritreanku, ayna dib uga bixin ilaa waqtiyo dhow. Ayagoo weli meesha jooga ay haddana gudaha ku jiray oo heshiiskaas uu Abayi keenay uu diidanaa, uu hadda maaldhood sheegay inay dulmi ka geysteen gudaha, waagii horena uu diidi jiray. Ayaa waxaa dhacday ayagoo dhulka aan ka bixin oo Amxaaraduna ay diidaneed. Markaana waxaa isla socday Eritreanka iyo TPLF. Ayaa waxaa soo baxday arrintii heshiiskoodii ka dhacay Algeria, heshiiskii Algeria oo lagu dhexdhexaadinayay dagaalkii 1988-dii ilaa 2000 socday, dagaalkii Badme iyo Sherera, in Etoobiya ayna weli ku qanacsaneen border dispute-kii. Meelaha laisku haysto waxaa ka mid ah Badme oo Etoobiya, Eritrea ay soo gashay. Eritreanku dad qosla maahan. Waxay soo gashay gudaha Etoobiya, ay soo gashay international meesha la yaqaano. Waxaa kamid ah Zalambasa, waxaa kamid ah Buro meel la yiraahdo oo Eritrea, Djibouti iyo Ethiopia triangle-ka meel kale strategicna way soo gashay. Marka saddexdaa meeloodba waxaa haysta Eritrea ayaa haysata. Marka wax meesha ka baxdayba marka damacoodii ahaa inay Asab qabsadaan ayaa meesha ka baxday. Haddana waxay ku dhex jiraan gudaha Etoobiya oo waxa soo geliya Abaya oo marka hore uu diidanaa, isagoo walaalihii ku dulminaya. Markay isku dhaceenna banaanku soo dhigay, wuxuu sheegay inay genocide geysteen. Marka arrintaa la sheegayo waa arrin xaqiiqa. Waxa dhul ka haysta baashi. Dagaalku markii uu dhacay 98-diina waxaa aada looga adkaaday Etoobiya oo boqol iyo dhowr kun oo askari laga dilay, oo weliba dagaalkii la yiqiino Zalambasa iyo meesha cajiibka oo Sherere laisku garaacay. Ha, arrintaas waa arrin xaqiiqa. Waxay taageeraan TPLF oo daraad ay col ahaayeen ay taageeraan. Adduunku waa iska cajiib, waa iska caynkaas. Marka shalayna col bay ahaayeenoo waxay la jireen Amxaarada ay la jirtay Tigreegu, Eritreanku waxayna la dagaalamayeen walaalahood ayay laisla dilayay. Maantana dhinacii kale u bedelamtay. Marka adduunku waa interest, maslaxad weeyaan. Inkastoo qofka Soomaaliga aan laga rabin inuu yidhaahdo waa maslaxo, sidii saaxiibkay Sambalosh uu sheegay inay khalad ahayd, because political is our job, waa shaqadanadii. Ha, political is no moral markaad dal kale ka hadlaysid, laakiin dalkaaga markaad ka hadlaysid haddaad tiraahdo siyaasaddu waa maslaxad oo dadka kale waa inaad raalli ku noqotaa inay dhintaan oo adigu siduu saaxiibka ilaa horta shacabka Soomaaliyed waan ka raalli gelinaya. Laakiin markaan ka hadlayo dal shisheeye, maslaxadooda ayay eeganayeen Eritrea oo shalay markay Amxaare la jireen iyo Abayi oo ay leenayeen Tigree, maslaxadooda eeganayeen. Maantana kuway isdilayeen baa TPLF baa waxay ka furantay xafiis Asmara oo waxay la socdaan kuwii shalay leenayay oo waxay la dagaalamayaan Amxaarada oo le dhul bay naga qabsatay. Marka adduunku saas uu shaqeeyaa waana, laakiin dalkaaga laguma dooqo, lamana sheego, because creditka kaa dhimanayo. Arrintaas marka waxa weeyaan waa arrin cajiib ah in ay waxay sameeyeen ciidamada ka dagaalama Eritrea ka dagaalama, kuwa Oromada, kuwa Canfarta.
Waxaa xafiisyo looga furay iyo meelo saldhigyo lagu tababaro Eritrea dhexdeeda, weliba xarada weyn oo Shawa loo yaqaano, oo qof kastoo Eritrea joogo la geeya Shawa. Qofkaan tagin dee waa qofaan nolosha waxba ka arag. 6da bilood oo la tago qaar baa ku dhinta meeshaas. Halkaasaa la geeya, lagu soo tababaraa, hubna lasoo siiyaa. Marka Eritrea waxay isku hadleynaysaa iyadu dal baashan Israa'iil baa waxay ku leedahay base, taasay isku hadleynaysaa. Marka Ethiopiaankuna waxbay rogrogeenoo way u suurtageli wayday inay qabtaan Casab. Waxaana meesha laga kareeyey sidii ugu dambeysay Sacuudi ayaa laga kareeyey. Marka meesha kaloo loo socdo Soomaaliya dhegweynay waa inaad ogaatiin inay Soomaali tahay. Etoobiya meesha ay rabto waa Soomaaliya.
Waayahay, xiisada labada wadan muddooyinkanba waa taagneed. Eritrea inay hadda dhul ka qabsato Etoobiya, Itoobiyana ay qirato in dhul laga qabsaday, xaaladdu xagee bay ku socotaa?
Agaasima, horta waa runtaa oo dhulka hadda la qabsada haddun bay sheegtay oo waxay u aamuseysay Eritrea ayaa waxay la dulminaysay dadkiisa. Markay Eritrea isku dhaceen buu dadkiisa u sheegay. Intii horeba way haysatay. Waxaa la rabay heshiiskii 98 kadib inay dib u noqotay Eritrea. Markuu Abayi markuu imaaday, Malas aad buu isugu dayay. Markuu baktiyey kadib, Abayi hoos buu u dhigay oo wuxuu rabay si Oromo usoo baxdo ayaa wuxuu ka takhalusay Tigree, wuxuu kaloo ka takhalusay Amxaara, wuxuu rabo kale ka takhaluso kuwan qowmiyadaha bari Sidaama iyo dhulkaa degan. Isagoon kuwaa tagin bay ka daba timaaday oo waa tii Etoobiyaba la waayeyba oo ilaa hadda wax awoodoodaba inay Amxaara ka internationally Israa'iil kaash waxaa dhahmaya waa tan la laayahay. Xaaladdu hadda waxay ku socotaa in uu at least Itoobiyaanka kasbado, Amxaarada uu waayey uu kasbado, Tigreeda kasii cararaysa uu kasbado oo la yidhahda idinka hayga cararina, dhulkiini baan idin sheeganaya, aan sheegayaa Badme iyo Zalambasa iyo Burre iyo meelihii istaraatiijiyadda. Hadduu sheegto, muwaadiniinta qaar nationalismka oo hadda qoryaha qaatay ayuu wuxuu ka helayaa sambaato. Wuxuu sambaato kaloo ka diyaarsanayaa kaniisadaha. Wuxuu kaloo sambaato ka diyaarsanayaa inuu yahay nin Soomaalina u socdo, u duulaya sida uu rabo dhegweynay haddaadnan ogeen. Eritrea uusan doonaynin, laakiin borderka keliya doonaya. Waxa kaloo uu rabaa uu meeshu u socdo wax weeyaan haddii Soomaaliya uu kar waayo hadda, maadaama Maraykanka Soomaaliya usoo noqday oo Chevron iyo Turkiya hadda ay heshiiye wada qodayaan, Maraykankii uu soo celiyey musaacadadii maalinkii wasaarka ra-iisul wasaaraha u tageen ood ogeydeen. Wuxuu isleeyahay marka tii hadday xagga kaa soo xidhanto Soomaaliya, maadaama balaayadan Carabta iyo caalamul Islaam iyo Turkiya iyo Masar waxaan ma karayside, kuwan xoog inaad ku jirdhood baddaa qabsato, Sacuudiya waxba kaama geline. Taasna wuu isleeyahay. Marka waa maslaxado isku dhex jiro. Haddii halkaa aad qabsatood baddaa qabsato, dhowta waxaa la lahayaa un dee nin walba, qofka walba meeshuu jooga ha jooga. Maadaama ay Eritrea ka go'dayna, ay marka hore ka go'day Etoobiya, waa wax macquul ah oo caalamku dhan qiri doono Etoobiya, maadaama dad badan uga dhinteen heshiiskaana oo khalad ahaa oo shacabka Etoobiya aan referendum aan la qaadin oo Malas keliya uu saxiixay oo Itoobiyaanka dhan ka xun yihiin, waxay noqonaysaa wax Itoobiyaanka dhan mideeya. Dagaal marka markuu u geliya ciidamada hadda biraa moralka oo haddii meel loo jeediya dagaalami waaya, ayuu wuxuu isleeyahay dagaalka waad ku geli kartaa. Kaniisadahana wuu ku kasbanayaa, ragga duurka jiro oo Ola iyo Fanona wuu ku kasbanayaa iyo Tigreega. Marka wuxuu isleeyahay trustigii statekii la waayey inuu soo ceshto. Marka waa nin aad u fikiraya, aan nacas ahayn, laakiin anaga cadow nagu ah haba noo qosle. Dabcan waxbaa la calculate garanayaa. Wuxuu calculate garanayaa if then haddaad Soomaali waayday oo allianceigan ay badisay ku qasabtay, oo markii horeba Ankara Declaration ku qasabtay inay heshiiskii markii Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay defense ay saxiixdeen iyo kii Masar ku qasabtay, haddii caalamku Carabta Sacuudigan iyo waxaan ay wadaan ay sii kululaato, waddo kale ma haystee, waxaan ku qasban doonaa Eritrea. Eritrea waxay hortaagan buu hadda leeyahay. Wuu arkaa, annaguna aan aragnaa in heshiis Eritrea ay la saxeexatay oo taa ka cararaysa Sacuudiya. Sacuudi marka inuu laad ku dhufto oo yidhahdo dhulkan waa dhul Etoobiyaan buu ahaa, dabcan Itoobiyana ka mid ahayd. Dabcan sidii lagu siiyeyna waxay ahayd, inkastoo Eritrea annagu aan saaxiibana aan aad ugu dhownahay, lagana yaabo xataa anu dad aan ka mid ahay hadday dagaalamaan inaan u heliyo, waayo annaga maslaxadanada ayaa mid ah. Haddana markaad fiiriso Asab way kaga duwan tahay dhul Soomaali. Waa dad isku qoom ah, isu dhow, isku luqada, yacni shalay kala go'ay. Marka caalamku markaas wuu yar rumaysanaya. Waxaa la leeyahay marka laisu tago oo international systemku dib u hagaaga, ilaa hadda ma jiro waxa la yidhahdo UN iyo UN Security Council ma jiro, oo ninka awoodda leh alqawiy unbaa sax. Hadda hadhowta marka lasu imaado systemka la sax, waxaa la leeyahay may, maadaama ay saas ahayd, tanna aan Itoobiyaanka wada ogoleen, waxa weeyaan idinkuna intaa qaata, idinkuna dhulka intaa uga durka. Eritrea waxay rabtaa dhul ka mid ah oo buuraha ka mid ah istaraatiijiyadda Tigre ayay rabtaa iyo qayb ka mid ah Amxaarada, in dhulkaas ka mid ah ay soo durugto.
Eritrea baddana inta ay ka tagto la yidhaahdana, marka say u suurta gasho shacabkan meesha deganna waa shacab Dangola oo walaalaha annaga Soomaalida walaalaha yihiin oo la yidhahdo Cafarta. Maadaama meeshan kuwan Cafar jiraan, Cafartuna Etoobiya soo raacaan. Marka ninka meesha haystana sagaal qowmiyadood wayana, waa Tigre iyo Tigranya baa la yidhahdaa. Tigranyaada xaggaa jirta oo xagga Eritrea jirta oo xukuma sagaalkan qowmiyadooda muslimiinta xukumo ayaa waxay helayaan dhul. Marka waxba kama gelin haddii dhul Cafar haddii la waayo ama Eritrea dhulkeeda la dulmiyo. Waxa ayagu dantooda ay tahay inay dhul helaan, ama Xarana ka helaan, marka Tigrena ka helaan. Marka labada nin waxaanay isku dhufanayaan waa wax ayaga dantooda u ah. Ninkana Oromuma waxa la yidhahdo wadaa in Oromo Etoobiya u dulmiyo dadka dhan buu rabaa, oo ay helaan bad, ay helaan boqortooyo Oromo la soo celiyo, kuwan uu ka takhaluso Amxaarada iyo Tigreega 100 sana dib u dhacaan. Ninkaasna wuxuu leeyahay by any price. Marka labaduba way ogyihiin waa maslaxad laba nin qowmiyadooda u daneynaya, waa Tigrenya iyo Oromuma. Oromumana uma wada daneynaya dadka, waa reer Walaga. Xataa Oromada aan walaalahanay oo Baali iyo Hararga degan oo la isku dhaqannahay oo de ka ay wiil iyo abtigii Soomaalidu yihiin oo asal ahaan isdhex galaan, waxba uma ogolo isagu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.